Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kulanka golaha shacabka ayaa maanta lagu soo bandhigay magacyada guddigii loo xilsaaray qaraarkii xukuumadda ee 60 bishan, iyadoona sidoo kale mudanayaasha loogu qeybiyey heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Hindiya oo ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista xukuman. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan inoo haya.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana ajandaha kulanka uu ahaa qaybinta heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Hindiya oo ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista xukuman, warbixinta guddiga isgaarsiinta oo ku saabsan sharciga isgaarsiinta oo aqalka sare uu soo celiyey Golaha Shacabka, aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha, iyo sidoo kale aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo tacliinta sare. Sida uu qabo qodobka 56aad farqadiisa shanaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka oo ku saabsan magacaabista guddi gaar ah oo leh jiritaan cayiman, gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa soo magacaabay guddi gaar ah oo loo xilsaaray qaraarkii golaha wasiirada ee 6dii bishan kadib kulankii 17aad ee Golaha Shacabka. Waxaana xogayaha guud ee Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ugu horeyn golaha ka hor aqriyay magacyada guddiga uu gudoomiyaha magacaabay.
1, Xildhibaan Axmed Dhimbil Rooble Casoowe, Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle Kornayruush, Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Ganey, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, Xildhibaan Hani Maxamed Aadan, Xildhibaan Lufti Shariif Maxamed Cumar, Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Garweyne, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymoy, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi Diyeeshe, Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gaandhi, Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay warbixinta sharciga isgaarsiinta qaranka oo ay golaha ku soo celiyeen golaha aqalka sare, waxaana golaha ka hor aqriyay Xildhibaan Jibriil oo ah xogayaha guddiga isgaarsiinta, warfaafinta iyo wacyigelinta ee Golaha Shacabka.
Haddaba mudane guddoomiye, markaan aragnay nuqulka hindisa sharciyeedka aqalka sare noo soo gudbiyey, waxay wax kordhin ku sameeyeen qodobka 10aad farqadiisii koowaad xarafka C oo ay ka dhigeen hal xubin bulshada rayidka ah islaash shacab, halka markii hore uu ahaa hal xubin bulshada rayidka oo keliya. Dabcan waxay kusoo kordhiyeen oo keliya hal erey oo shacabka ah keliya kusoo kordhiyeen. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kuugu soo lifaaqnay nuqulka asalka ah ee hindisa sharciyeedka isgaarsiinta qaranka si loogu gudbiyo habraaca meelmarinta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha iyo macdanta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalim Caliyow Ibrow ayaa golaha ka hor aqriyay hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha oo ay wasaaraddiisa soo diyaarisay iyo ujeedada hindisa sharciyeedka.
Ujeedada sharciga biyaha waxa waaye in la caddeeyo lahaanshaha kheyraadka. Kow, in la dejiyo mabaadi'da guud ee isticmaalka biyaha, in la sameeyo qaab dhismeed maamul kheyraadka biyaha, iyo in la tirkoobo ilaha kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Federaalka. Hindi sharciyeedkan wuxuu caddaynayaa in kheyraadka biyaha qulqula ama fadhiya dusha sare iyo kuwa ku jira lakabyada hoose ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay yihiin hanti guud oo qaran. Baadiyadiina markuu ka hadlayo wuxuu aqoonsan yahay kheyraadka biyaha inuu yahay ammaano aan xaq u leenahay inaan u isticmaalno si maangal ah, annagoo ilaalinayno rajada iyo xuquuqda jiilasha dambe si ay u helaan kheyraad biyood dhowrsan. Qof kasta waa inuu helo biyo u isticmaalo sida waafaqsan sharciga.
Xildhibaanada ayaa wasiirka biyaha weydiiyey su-aalo ku saabsan dhibaatooyinka biyaha ee dalka ka jira ee uu xalinayo sharcigan haddii la ansixiyay iyo culayska miisaaniyadeed ee uu soo kordhinayo sharcigan, iyadoona wasiirka uu si toosa uga jawaabayay su-aalaha ay xildhibaanada weydiinayeen.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa xildhibaanada ka hor aqriyey hindisa sharciyeedka waxbarashada dalka ee heerka koowaad, labaad iyo sidoo kale tacliinta sare.
Sharcigani wuxuu ka hadlayaa dhismaha dhulka iyo dugsiyada dowladda iyo hantida maguurtada ah ee ay leedahay wasaaradda waxbarashada iyo sida loo maamulayo. Sharcigan wuxuu ka hadlayaa guddiga waxbarashada, dhaqanka iyo cilmiga oo la rabo in asna la hagaajiyo ama la aasaaso. Intaasi waa shuruucda ku khusaysa waxbarashada labada heer ee koowaad iyo heerka labaad, kaasoo ama primary-ga ama dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare. Marka sharciga qaybtiisa labaad wuxuu taarget garaynaya ama uu fiirinayaa waxbarashada heerka saddexaad ama tacliinta sare, waa jaamacaadka. Wuxuu diiradda saaraya ama uu sharci u sameynayaa dhismaha guddiga tacliinta sare, shakhsiyadiisa iyo qaanuunkiisa iyo dadka guddigaas ka imaanaya meelahay ka kala imaanayaan.
Xildhibaanada ayaana wasiirka waxbarashada waxay weydiiyeen su-aalo ku saabsan hindisa sharciyeedkan ay soo diyaarisay wasaaraddiisa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi ayaa kula dardaarmay wasaaradaha xukuumadda in marka ay sharciyada diyaarinayaan ay dib u fiiriyaan sharciyadii hore uu dalka u lahaa iyo sidoo kale deeqaha waxbarasho oo si siman ay u wada helaan ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa in dib loo eego shuruucdii hore ee dalka u yeelay. Marka faa'iido badanaa ku jirto oo laga helaya. Marka waxaan rabaa arrinkaas in xoogga la saaro oo aan laga dhigin dalku dal aan sharciba lahayn. Saasaa loo arkaya meelaha qaarkood marka laga hadlayo. Waxaan rabaa in shuruucdii hore hor loo fiiriyo. Arrinkaas waa arrin u baahan in si fiican daraasad looga sameeyo u baahan waa. Dalladaha dhalinyaradii ay soo saareen, shahaadooyinka ay siiyeen, wasaaraduhu minxad kuma siiyaan, way u diidaan. Waxay leeyihiin dowladda imtixaanka ama soo qaadin, sidaas darteeda adiga waxba ma helaysid. Ma aha saa, arrinkaas arrin saxa ma aha. Qofkan juhdiyaa lagu soo bixiyey, lacagaa ku soo baxday, miskiina waxba haysanin ayaa juhdi ku soo bixiyey, xaq wuxuu u leeyahay inuu minxo helo. Ha ka soo baxa iskoolaadka dowladda ama ha ka soo baxa iskoolaadka mataqaanaa daladaha ka soo baxo. Marka xuquuqdaas yaan la duudsiinin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in labada hindis sharciyeed ee maanta la horkeenay golaha ay muhiim u yihiin dalka iyo dadka, wuxuuna si gaar ah ugu mahadceliyey muwaadiniintii Soomaaliyeed ee kaalinta weyn ka qaatay horumarinta adeegyada bulshada markii ay dowladdii dhexe burburtay.
Ogolaan mayno guddoon ahaan ajende la ansixiyey in xildhibaan soo istaago ajende kale ku dul furo ama meeshaas intuu hadalka qaato oo ku dagaalamo inaan wax kalan ka hadla oo yidhaahdo, ka yeeli mayno. Haddii annaga aanan ilaalinayn, xildhibaanada haddayna ilaalinayn xeer hoosaadka, guddoonka ha kusoo riixina. Hadda wixii ka dambeeya ajende iyo kaftan male. Xeer hoosaadka wuxuu kuu ogol yahay soo jeedi inaad samayso, soo qorto ajende lagugu soo daro markaa lagu ansixiyo, laakiin mid la ansixiyey ama hadal lagu siiyo ajende markaa furan awgeed inaad soo dhexgeliso midaan yeelayna ma aha. Tan xigta waxaa haddana inta meesha la yimaado, qof intuu yimaado ayaamo dhan maqnaado, haddana 6 saac iyo 7 saac intuu yimaado meesha haddana ku qayliyo oo haddana baxa, yacni kaa gardarro weeyaan oo lagu golaha magaciisa heybadiisa lagu aaneynayo weeyaan. Ma ka yeelayna arrimaha noocaas oo kale ah, mana qaadan doono haddii la yidhaahdo arrimaha noocaas oo kale ah. Ugu dambeyntii, kulankeena maanta 18aad wuxuu leeyahay hal xildhibaan oo ah xildhibaan oo aan ku magacaabayo xildhibaan baxdow ah. 9kii bay timid, ilaa haddana waa fadhisaa, waana jiran tahay, waa xildhibaan Xamsa. Xildhibaan Xamsa, waan ku salaamay, iga guddoon qadarin gaar ah iyo dadaalka aad meesha u fadhisay iyo ahmiyadda aad siisay, waa aad ku mahadsantahay. Saa daraaddeed shirka waa noo xiray.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.